Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira wararka sheegaya in ururkaasi Al-Shabaab ee xayraad ku soo rogtay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud? Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo warbixino aanu helayno oo aanu halkan ku falanqeyn doonno hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Shirka madasha wadatashiga qaranka ee madaxda Soomaalida waxa uu ka socday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkaasi lagu lafaguray. Maxay yihiin isdiidooyinka hortaagan shirkaasi ee lagu lafaguray? Qodobada la isku mari la'yahay oo ka dhex taagan madaxda shirka golaha wadatashiga qaran ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaashii nagu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona awoodaha federaalka iyo maamulada oo la kala xadeynayo. Sidee haddaba? Waxaanu soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi aanu ku jeexjeexi doono ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaashii nagu xidhan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Halmamin inaad leegareyso aad la wadaagta saaxiibadaada, daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay, daawadayaal. Al-Shabaab ayaa xayiraad kusoo rogtay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, siday ku tibaaxayaan wararka aynu helayno. Kooxda Al-Shabaab ayaa xayiraado kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo diiday in magacooda la sheego ama la adeegsado sababo dhinaca ammaanka ah ayaa u sheegay idaacadda Codka Ameerika ee VOA-da qeybteeda af Soomaaliga in kooxdaasi Al-Shabaab ay joojiyeen dhaqdhaqaaqyada shirkadaasi. Shirkadda Hormuud oo ah tan ugu weyn shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ayaan ka hadlin arrintan oo aysan markaasi baahinin. Afhayeenka ciidanka militariga ee Soomaaliya, sareeye guuta Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab ay magaalooyinka ka jiraan isgaarsiinta iyo biyaha markay ka soo baxayaan. Hase yeeshee wuxuu sheegayaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Caanood in ururkaasi amaba adeegyadaasi markiiba dib loo soo celiyo deegaanada markay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Mid ka mid a goborada markaasi Soomaalida dariska, mid ka mid a goborada Soomaaliya darista ayaa isna sheegay in Al-Shabaab ay diidayaan in isgaarsiintu ay gaadho deegaanadii ay ka qabsadeen dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku, taasina ay sabab u tahay inay xayraan shaqaalaha iyo baabuurta shirkaddu inay u safraan deegaanadaasi. Ururkaasi ayaa dhowrkii bilood ee tagay waxaa gacantooda ka baxay deegaano badan, iyadoo kooxda laga saaray gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo gebi ahaantiisba laga qabsaday, iyadoo dowladduna ay qorsheynayso inay dagaalka ku fidiso gobollo kale sida gobolkaasi Galguduud oo dhaqdhaqaaqyo iminkaba ay durbaba ka bilowdeen, cutubyo ka tirsan ciidamaduna ay markaasi u dhaqaaqeen oo qeybo ka mid a ay markaasi gaareen. Shirka madasha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu markaasi ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in shirkaasi uu sii socon doono. Qodobada la isku mari la'yahay ee ka dhex markaasi taagan madaxda madasha wadatashiga qaranka ama golahaasi muxuu yahay haddaba? Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa Isniinta maanta waxaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana xaadiray dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo uu xitaa ka mid yahay madaxweynaha ay xiisada colaadeed haysato ee Cabdilcasiis Laftagareen, kaasi oo wararku sheegayaan inuu qaadan doono lacag 3 milyan oo dollarka Mareykanka si uu isaga dhaqaaqo kursiga, si la mid ah muddadii kursigaasi uu horey ugu dhaqaaqay Cabdilcasiis waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cabdilcasiisna uu ku fadhiistay. Shirkan ayaa si gaara looga wada hadlaya laba qodob oo kala haray shirka, kuwaasi oo dhinacyadu ay dib markaasi ugula noqdeen dadkooda, haddana miiskay la yimaadeen iyaga oo soo lafaguray. Qodobadan oo ay si rasmi ah u faafisay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kala ah kala cadeynta awoodaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo federaaleynta garsoorka. Waxaanu ogaanaynaa ama aanu aragnay mid ka mid ah dukumentiyada laga doodayo ee dhanka awood qaybsiga, waxaana muuqata in dowladda federaalka si buuxda loogu dhaafay arrimaha dibadda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, balse waxaa la kala qaybsanayaa inta badan arrimaha kale sida difaaca ayaa ilawareedyada aada loogu kalsoonaan karayo kuna dhow wadaxaajoodadu ay sheegeen. Dowlad goboleedyada ayaa sida ay xogta muujinayso waxaa dhankooda ay qaateen awoodda kale ee badan sida kormeerka waxaa la siiyey dowladda federaalka. Lama oga in la baahin doono faahfaahinta qodobada lagu heshiiyey ama in keliya lasoo bandhigi doono war-saxaafadeed kooban, balse waxaa hubanti ah in qodobada laga hadlay ay yihiin kuwo aada u badan, inkastoo ay jiraan waxyaaba aan xilligooda la gaarin oo aan la baahin doonin. Xitaa waxaa laga hadlay qodob si weyn u quseyn doona warbaahinta.
Kaasi ay xuquuqda dhowrista xogta oo la siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ay raaciyeen ilo wareedyada. Hoggaan walba oo yimaada xukunka Soomaaliya waxa uu isku dayaa inuu wax ka bedelo siyaasaddii xafiiska uga horeeyey, islamarkaana uu la ekeysiiyo sida maamulkiisu kusii jiri karo, waxaana taasi ay curyaamisay dhismaha hay-adaha dawliga ah, sarena u qaaday wax isdabamarinta iyo musuq maasuqa oo Soomaaliya la sheego in ay dunida ka tahay dalka koowaad. Inkastoo tallaabadaasi ay dhowaan ka hadleen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba awoodaha la kala xadii doono ayaa markaasi si gaar ah miiska u saari doonaa, annaga oo markaasi barnaamijyadeena soo aadan si weyn ugu lafaguri doono arrimaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadaasi iyo tallaabooyinku markaasi la qaadi doono. Shirkan waxa uu ka mid yahay shirarka sida weyn loo qaadaa dhigay, iyada oo ay markaasi jiraan xubno iyo dhaqdhaqaaqyo markaasi kulamada shirkaasi ku gadaaman oo ay magaalada caasimadda Muqdisho ka socdaan. Waxyaabaha sida weyn loo lafagurayo waxaa ka mid ah ammaanka iyo sidoo kale wax soo saarka dalka ama batroolka iyo shidaalka oo dhowaan Soomaaliya inay qodato si weyn loo rajeynayo, iyo xiisada markaasi kacsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha isdiidan ee shirka jooga sida Saciid Deni, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre iyo Laftagareen. Shirkan waxaa markaasi furay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu guddoomiyey shirka afraad ee golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah oo madaxtooyada Soomaaliya lagu qabtay ama ka dhacaya. Bila Soomaaliya waxay sheegaysaa in shirkan ay madaxdu ay ku odorsayaan federaaleynta garsoorka iyo astaan markaasi asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasi oo ah muranku ugu weyn ee hareeya Soomaaliya, maadaama aysan cadeen awoodaha la kala leeyahay. Inta badan ay dhacdo in hogaamiye dowlad goboleed ama madaxweyne dowlad goboleed uu maqaamkiisa gaarsiiyo madaxweynaha federaalka. Arrinkan ayaana qayb ka ah dhamaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeedka ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaranka ee saddexaad ee kusoo gabagabo Muqdisho 12-kii Sebtembar aan soo dhaafnay. Sidoo kale madaxda heer federaal iyo dowlad goboleedyadu waxay si markaasi isku xog wareysan doonaan ama ay aada u lafaguri doonaan saacadaha iyo waqtiga ay joogaan iyo maalmuhuba xaaladda amniga ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah ururkaasi Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalku ay kasoo hoyeen guulaha waaweyn kana xoreeyeen deegaano badan oo ay horey markaasi ugu dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare xogeenka xukuumadda Saalax Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed, Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Kulankan ayaana kusoo hagaagaya xilli muujado siyaasadeed ay jiraan. Xiisadadan ayaana markaasi ka ogan Koonfur Galbeed, Puntland iyo gobolkaasi Gedo. Qallaasahan saddex geesoodka ah ayaa lagu wadaa in si weyn u hareeyaan muddada uu socdo is-araggaasi. Qeybihii dambe barnaamijka waanu soo gaarnay. Mas-uul ka tirsan xisbigaasi Wadani ee Somaliland ayaa lagu dilay Laascaanood oo deegaanada Somaliland dhaca, sida xogahaanu helayno ay sheegayaan. Wararkaanu helayno ayaa sheegaya magaaladaas Laascaanood in goor dhow ama kol sii horeysayba koox hubaysan ay ku dileen Hadraawi Sangub oo ka mid ahaa aqoon-yahanada gobolkaasi Sool caanka ka ahaa. Dilka marxuumka ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen kooxo ku hubaysan bastoolado oo aan heebtooda la aqoon. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa xubnaha xisbiga Wadani ee gobolkaasi Sool. Ciidamada ayaana gudaha magaalada ka wada baaris ay ku baadigoobayaan kooxihii dilkaasi geystay. Inta badan waa magaaladaasi Laascaanood kiiska dilalka waa uu soo laalaabtay, waana uu soo noqnoqday. Weli waxuu yahay mid markaasi falalka noocaani oo kale ah ay tiradoodu ay mar noqotay tirabeel, xilli kol sii horreysay Somaliland ay qaaday tallaabooyin ay kusoo raftay dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed deegaanada la yidhaahdo ama maamulkaasi la yidhaahdo, taasi oo kol sii horreysay xiisad xooggan dhalisay, iyadoo lagu eedeynayay dadkaasi inay hayeen xubnaha markaasi dilalka ka fuliya maamulkaasi Somaliland. Inkastoo tan iyo markii dadkaasi lasoo raafay kadib ay dhaceen tobaneeyo dilal ah, kuwaasi oo weli aadan caddeentooda iyo xubnaha geystay aan si saxa loo ogeen. Inta badan deegaanada ama markaasi dhulka ugu badan ee Somaliland dilalka gaadmada uu ka dhaco waa gobolkaasi Sool, gaar ahaan Laascaanood oo inta badan lagu beegsado xubnaha maamulkaasi Somaliland oo ah dowlad ama jamhuuriyad iskeed madax bannaan ugu dhawaaqday ka jira. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah. Ha hilmaamin inaad laygareyso, sheergareyso, adigoo qeyb toosan aragtidaada iyo waxay kula tahay noo dhaafaya daawade, tahay noo dhaafaya daawade.